Way barooranaysaa ma dhihi karo, ilaan Islaam dumar ma ahan, Islaamku waa rag. Dunida Muslimka wuu barooranayaa. Ismaaciil Haniya dilkiisii Iiraan waad ka warhaysaa baan u malaynaya, life baad ku jirtaa. Ismaaciil Haniya waxaa la yidhi Iiraan si rasmiga loogu casuumay caleemasaarka ama xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan, kadibna gurigiisa isagoo ku jira ayaa gantaal loogu geliyey. Warka qaar wuxuu leeyahay Israa'iil baa macnihii soo duqaysay, qaar waxay leeyihin waa gudaha, waa dibadda. Su-aasha marka dhalanaysaa waxay tahay, haddii Ismaaciil Haniya Iiraan aan lagu shirqoolin, maxaa Qatar soo isagoo Qatar degan, macnihii Israa'iil soo Qatar kuma dili karin? Qatar iyo Iiraan midee xoog badan? Maxaa Iiraan markuu tegay hadda caleemasaarkan oo jira macnihii gurigiisii gantaal loogu geliyey? Qatar soo looguma gelin karin? Su-aalahaasaa macnihii yaalla. Adiguna xog ogaal sirdoon baa tahay, Soomaaliya sirdoonka dibadda iyo gudaha baa uga shaqeeyey, da'weyn Ilaahay baa da'weyne, cimrigaaga Allah barakeeyo. Macnihii maxaa kaaga baxaaya? Shirqool miyuu eg yahay mise waxaa weeye waa caadi?
Waxaan waa shirqool iska cad kowdhe.
Haye, ku soco.
Maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa si fiican, isdaba dhigo.
Fiiri, waxyaalahan waxaa jira adduunyada waa la sameeyaa oo ninkan shalay ma imaanin oo meesha lagu gowracay. Ninkan waa joogay, 3 cisho joogay, wuxuu la kulmay madaxweynihii, wuxuu la kulmay ninkii muxuu ahaa sole fatherka ah Khamenei, raggaas oo dhan uu la kulmay. Waa sidaa sheegtay, waxaa lagu dili karay Khaliijka dhexdiisa asagoo joogo gurigiisu u yaalla. Horta reerkiisa lasoo dhameeyey ninkan. Isaga hadda wax loo dilayna waa sheeko dhisnayd oo Maraykanka uu wax ku lahaa, lana meesha lagu dilay waa xarunta Xaraska Thawriga. Mataqaana Xaras Thawri maxaa la yidhaha? Xaraska Thawri waa meesha ugu adag ee Iiraan in la galo.
Aad iyo aad. Cornel, adoo raalliya, telefoonka waxyar noogu dhowow, warkaaga aad buu muhiim u yahay. Arrintan macnihii way taabanaysaa, ma arkaysa, macnihii dad badan Fara badan.
Maya. Sida loo dilayna ilaa hadda lama sheegin. Qaar waxay ku leeyihiin waxaa loo dhigay, maxay ahaydeen, bambaa loo geliyey meesha. Qaar waxay ku leeyihiin diyaarad yaro drone a timid. Qaar waxay ku leeyihiin diyaarad waxaa loo soo kacsaday F-15 iyo xalo noocaas. Horta arrinka maaha arrin khuseeya Xamaas iyo wax u dhow. Arrinka waa arrin khuseeya Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan iyo Israa'iilna weligood ma dagaalayaan, waa sheeko ka dhexaysa. Hal mar waxay igu dhufo, hal mar waxaan ku dhufnaa. Laakiin waxaa kasii daran waxay tahay ee scandal maanta Maraykanka ku dhacday. Maraykanka asaa ballan qaaday in aan ninkaa la taaban doonin mahma kaan. Garansiya la siiyey qolada Xamaas. Maanta waa too Blinken leeyahay. Waxaa sii fogaanaysa sheekaday ahayd in nabad meesha ay ka imaado oo xabad joojin la gaaro. Arrimahaasoo dhan waa issoo xirxireen, laakiin ninkan waxaa cad in meesha ay ku jireen jawaasiis wax ka dishay odayga. Waa sheeke iska cad, waayo shalay ma imaanin, daraad ma imaanin, 3 cisho joogay, wuxuu wada hadallo dheer la galay qolooyinkaa dhan, wax walba oo dadka ah iyo la hadlay. Marka xalay markuu salaada fijir ka dugtay, ma in Qadar wax loogu soo xiray ninkan mise in internal affair oo ka jiray Iiraan dhexdeeda ee meesha wax loogu geliyey oo dadkan jidka loo soo furay? Labada, laakiin waxay u badan tahay in Iiraan dhexdeeda ay sheekadu ka dhacday oo ay wax ka ogaayeen nimankaa la leeyahay Xaras Aljamhuuriga.
Waaya Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maanta gudahan u geli doonaa xataa Iiraanta nafsadeeda sida ay u dhisan tahay iyo qaab ahaan. Waxaan rabaa, haddii Israa'iil ay dilaysa ninkan, Qatar oo Khaliijka ku taalla soo kuma dili karin? Soo gantaal macni meeshaas uguma gelin?
U Sahlan weli aad aaga sahlanba, meesha aaga sahlanba inay wax ku dishay. Hadday wax dilayso Israa'iil, hadday wax dilayso, meeshaa ugu sahlan inay wax ku dishay. Uma baahnayn ba inay Iiraan tagto, laakiin Iiraanta waxaa la tusaayay iyada nafteeda inaan kusoo gaari karno oo waxaan rabno kugu samayn karno, ayna raalli ka tahay Iiraan oona raalli ka yahay ninka odayga muxuu ahaa Khamenei naftiisa. Waayo waa si daba socotaa dilka Raisi Ismaaciil Haniya, waxoo dhan waa is daba socdaa. Madaxweynihii hore dilkiisa iyo sheekada waa is daba socotaa, waa wax silsilad xirana.
Waay, su-aasha meesha soo baxaysaa waxay tahay, warar iskhilaafsanaa ka soo baxaya. Qaar waxay leeyihiin isla Iiraan macnihii gantaalkan guduhu ka yimaada, qaar waxay leeyihiin bannaanku ka yimaada. Haddaba haddii Iiraan lagu dilay ninkan oo ma arkayse Israa'iil ay soo duqaysay Iiraan, waxay ku soo xadgudubtay markaas Iiraan ammaanadii bay dishay. Aaway falcelintii Iiraan? Aaway falcelintii Iiraan?
Waxa laysku haystaba waxay tahay marti ayay ku dishay guriga Iiraan. Iiraan marti haddii lagu dilo Iiraan amin ma aha. Marka Iiraan iyo Israa'iil waxyaalo badan ay heshiis ku yihiin. Iiraanta nafteeda waxay loo haystaa, Maraykanka iyo Israa'iil waxay u haystaan wax lagu cabsisiiyo dowladaha Khaliijka. Ninkanna waxa weeye dilkiisa Iiraana ka dambaysa, Israa'iil shaqa kuma laha.
Waaya, waxaan hore u barannay Iiraan in mar dhexdaasa diblomaasiyiinteeda lagu laayay Syria iyo dhulkaasi, markii kadibna ay tiri waan u jawaabayaa, jawaabtana ay soo sheegtay ay tiri gantaaladeenna intaasay soo socon doonaan, oo Israa'iil ay ma arkayse dhulka hoostiisa ay sii gashay. Haddana gantaaladaasi waxay noqdeen qajaar oo macnihii qof wax ku gaaray mabale saasa, arrintiina saasay ku dhammaatay. Marka shakigii ahaa Iiraan in ay Israa'iil la safan tahay, ay la shaqayso Bariga Dhexe iyo reer galbeedka ay samaysteen, ma moodaa inuu xoogaysanayo hadda haddii Haniya meeshaasi macnihii lagu khaarijiyey?
Hadda Iiraan xalay ahayd markii oo Xisbullah laga dilay ninka gacantiisa midig ahaa, Xasan Nasrallah, Fuad Ashkar, xalay ahayd xalay, saakin ninkaana la cunay. Marka Iiraan waa bucbuc. Bucbuc waxaa la yidhaahaa dhurwaa lagu cabsisi geliyo dowladaha Khaliijka, Maraykankana isticmaala.
Waay.
Maraykankaa isticmaala Iiraan.
Aas-aaska waxaan rabnaa Iiraanta hadda joogtaa xaggay ka soo bilaabatay, yaana dhistay sideedaba? Ma Iiraaniyiintaa dhistay mise gacan reer galbeed baa qayb ka ahayd? Maxaa ka og tahay?
Fiiri, waxaan kuu sheegaa horta Iiraan marka horeba waxay ahayd qaacida. Markii uu Bahlaawi shaaha Iiraan wuxuu sameeyey inuu isfurfuro bilaabay oo qaacidooyinka heshiis la galo dowladahan sida Khaliij Alfarisi ay yidhaahaan, Khaliij Alcarabi unba ictiraafsana Iiraan wax la yidhaha inay jirto, wax la yidhaha Khaliij Alcarabi, Khaliij Alfarisi ay u haastaan. Iiraan waa dowlad wadiifiya, dowlad shaqaale ah. Dowladaha laba loo kala qaadaa: mid waddankeeda u shaqaysa iyo mid wadamo kale u shaqaysa, sida Imaaraadka oo kale waa dowlad wadiifiya, Israa'iil u shaqaysa, wax walbana Israa'iil u samaysaa. Suqutra ha gadato ama Cadan ha gadato ama Suudaan ha tagto ama ha tagto Soomaaliya, waxaasoo dhan Israa'iil u shaqaysaa. Israa'iil waxay u samaysaa baysaskaas ay u qabataa, waa u iibisaa, magaca Imaaraadka lagu iibiya, laakiin camaliyan practically waxaa meesha hoosa ka iskale waa Israa'iil. Marka waa dowlad wadiifiya. Shirkan wuxuu u socdaa Iiraan asalkeeda yaa aasaasay? Waxaa aasaasay nin la yidhaahaa Cabdullaahi ibn Saba ee ka soo jeeda, muxuu ahaa, Yahuud alyaman. Isagaa shiicadan aasaasayba waxay yihiinba. Marka yaa been laguu sheegin, Xisballah iyo Xuuti iyo Iiraan iyo nimankan Suuriyiinta iyo kuwan Ciraaq jooga iyo muqaawama wax la yidhaaha oo dhanba waa wax Israa'iil ay samaysatay. Xataa 7-da Oktoobar dhacday nimankan ay ku galeen Israa'iil, Israa'iil inay jidka furtay si ay u hesho cudurdaar ay ku baabi'iso wax walba, waayo Gaza waa meesha loo baahan yahay ee jidka Indiya ka imaanaya ilaa Israa'iil isku soo xidha ee dhul ah ee laaga marmi lahaa Madiiq Hormus, lacalla haddii beri isbedesho Iiraan meesha laaga soo galo. Waana khariidada ogeeyey Netanyahu hadda ka hor markuu ra'iisul wasaare ahaa tii ku horeysay oo UN jidkaanan samaynaynaa, dariiqan waxaa weeye waxaa soo mara Indiya, Bombay waxay ka yimaado ilaa Israa'iil dhulka uu soo maro. Marka waxaan Iiraan la yidhaah maba jiraan. Iiraan waa dowlad cadow ku ah waxa ku hareeraysan. Waa saa sheegtay ninkan wax ka sahlanad in Qatar lagu dilo, waxba kama qaadateen in Qatar lagu dilo. Waxay ahayd, maxaa la yidhaahaa, waxa ugu sahlan meesha Qatar waxaa jooga beeska ugu weyn Maraykanka leh ee telecommunicationka oo adduunka meesha oo ka maamusto waa Dooxa. Dooxa laguma dilin, intee lagu dilin? Iiraan. Iiraan hadda maxay samaynaysaa? Wax badan ma samaynaysa. Laba drone ay dilaysaa, Israa'iil ay isku ogyihiin, ay meelaha ku dhufanaysaa oo meelaha loo joogin. May dilaan madaxda oo haddii mar nin madaxa madaxweyne waa ninka la dilay ee gurigooda lagu dilay haddaya ma aha nin iska caadi ah.
Waa madaxweynaha Xamaas. Marka marti gurigaada lagu dilay, Allah ka mas-uula dilkeeda, waa inaad ka jawaabtaa si ahaataba, laakiin jawaab culus ma laha. Ilaa hadda Iiraan waxay ku wareersan tahay sidee loo dilay. Filinkaasay hadda lasoo bixin, sidee loo dilay ilaa hadda ma sheegi karnay kuleeyihin. Ma drone ba, ma isqarxisaa, ma marka Xarasa Thawri waa meesha ugu halisan Iiraan ee aan la geli karin. Sidee loo galay waa marka internal affair iska cad waay marka.
Meeshaan hadda lagu dilay noo sharax bal, waa meel noocee ah?
Waa meesha Xarasa Thawri, waa meesha uu degi jiray weligiis hadduu yimaado. Weligiis markuu yimaado Ismaaciil Haniya meesha degi. Waa Xarasa Thawri, waa meesha ugu khatarsan Iiraan ee ugu ilaalo adag haddii ilaalo la yidhaaho. Xarasa Thawri waxa weeye guutada commandoska ugu adag Middle East markii dagaal la yidhaaho, laakiin waxay u dhisan tahay in lagu cabsigeliyo maxay ahaydeen nimankan Khaliijka keliya, cid kale ma aha. Marka meesha waxa loo galay ee sida lagu galay, meel la gali kara maaha meesha, laakiin waa la galay. Horta xaladoo kale oo la galay oo Shabaab xalad la galo, waxay rabaan kasoo suubiyeen ee Jamil Siwan Masar ay kusoo dilaan meesha. Marka yaa ka mas-uula waay? Marka UN-ka ka mas-uula. Marka waa sidoo kale waa meel xasaasi ah ee lagu layn karo.
Israa'iil way aamusan tahay hadda, ilaa hadda waan dilnay ima dilnin midna male. Sidoo kale Maraykanka isagana macnihii wuu aamusan yahay. Maxaa loo fahmi karaa aamuska Maraykanka, Israa'iil?
Maraykanka hadda waa hadlay, Singapore ka hadlay ninkii muxuu ahaa Blinken. Wuxuu yidhi arrintan waa arrin khatar ah, waxay horseedi kartaa in heshiiska xabad joojinta dhan oo baaba'o. Marka anaga intaas ka badan wax ma sheegi karo yidhi, laakiin dilkan dhacay siduu u dhacay anaga ilaa hadda ma ogin. Waxaan sugaynaa natiijada Iiraan ka soo baxda, ayagaa sheegi doona. Talabaadna waxaa waaye Benjamin Netanyahu ma aha keliya UN-ka. Benjamin Netanyahu Maraykanka naftiisa ka dhaga fuursaday, lan wuxuu og yahay maanta Democratska waxay ka qaadi, wuxuu isticmaalayaa dacfiga America ka jira maanta oo ah Maraykan inay doorasho ka socoto. Benjamin Netanyahuna waa ka dhamaystay nimankan Biden iyo Harris iyo waxaan. Benjamin Netanyahu saaxiibkiisa sugayaa Trump. Trump waa ninkii siiyey Golan Heightska, waa ninkii siiyey muxuu ahaa xataa darad Golan Heightska markii la yidhi Iiraana wax ku dhufatay ama Xisbullah wax ku dhuftay oo meel yar kuwa dursiga lagu dilay, Israa'iil iyadaa ka dambaysay, waa sii gobol xaaranaysa.
Marka aan fiirino dilkan inuu siyaasadaysan yahay ma u eg yahay oo macnihi Netanyahu inuu ka cararayo nabad inay dhalato? Ma arkayse doorashadan hadda hadday timaado Trump oo Waqooyiga Kuuriya xataa macnihii hogaamiyihiisa la kulmay oo nabad u ololeeya, Ruushkana u dhow, waxaasoo dhan inuu kasii hortagayo oo hadda colaad uu sii hurinayo, oo haddii xisbigan dimuquraadiga ah colaada badan meesha uu ka baxaana toos Maraykanka dagaal in loo sii geliyo macnihii inuu doonayo, ma moodaa dagaalkan marnaba aanu istaagin Netanyahu inuu sidaasi qorsheeyo?
Dagaalkan horta dagaalkan sina ma ku istaagaa. Dagaalkan waxa keliya uu ku istaagi karo waxaa waye Maraykanka uu yidhaha Netanyahu edeb yeelo. Maraykankan ma dhihi karo hadda, Biden iyo kooxdiisa waxay dhihi karaan ma laha, laakiin Trump dhowr jeer ku celceliyey, haddii aan soo noqdo 24 saac igama qaadanayso yiri dagaalkan Ukraine iyo Ruuska, Middle Eastna annagaa ka wada dhigayna nabad. Marka intuu ka imaanayo ninka muxuu ahaa Trump, Netanyahu wuxuu isku dayaya Middle East oo dhan inuu horiyo si uu credit u siiyo Trump oo la yidhaaha wallahi Trump baa waxaan dhan waddan kala joojiyey, waxaan dhan kala sameeyey. Lana Democrats waa u dhamaatay.
Way, laakiin
Netanyahuna ma rabi in la maxkamadeeyo.
Laakiin adduunka markii hore dimuqraadiga nabad baa lagu yaqiinay, Republicankana waxaa lagu yaqaanay dagaal, sida Bush iyo Bush W Bush iyo kulli. Laakiin hadda ma moodaa inuu cagsi yahay oo dimuqraadigii oo nabadda lagu yaqiinay dagaal inuu noqday, ma arkayse Republicankii ama jamhuurigii dagaalka lagu yaqaanana nabad inuu noqday dhanka caalamka marka loo fiiriyo?
Horta fiiri, ama Democrat ha noqoto ama Republican ha noqoto, meeshan waxa yaalla waxa waaye Dimuqraatiga waa markii ugu xumeyd ay madaxweyne noqdaan waa ninkan Biden oo magacyadaas uu qaldayo, waana meesha ay ka faa'iidaystay Israa'iil dacfiga ku jira ninkan Biden ah. Biden Maraykanka wuxuu geliyey hog uu ka soo baxaynin. Marka jamhuuriga hadda wuxuu isku bedeli doonaa inuu sameeyo suu asaga rabo, Lana adduunka waa isbedelay, Shiineyskii, Ruushkii, waxa dhan soo socon soo maa. Marka waa in Trump la siiyaa credit cusub si uu loo yidhaaha Trump baa waxaan dhan ka dambeeyey, asaa maamulay, asaa sameeyey, asaa yeelay. Marka waxaa soo socda waxa waaye in Maraykanka sumcaddiisa uu ku soo ceshto adduunka oo noqdo leaderkii. Marka waa adagtaas uu ku noqda soo noqosha Trump. Xataa Yurub ay dhibaato ku haysaa, waayo Yurub waxay sii gelaysaa crisis cusub oo dhaqaale ah. Trump wuxuu ku yidhi, haddaan soo noqdo Yurub mar dambe kama yeelayo inay NATO anaga keligii dhaqaalaheeda bixiyo, waa inay wax oo dhan ayaga dhiibaan, haddii kale waxaan kasoo xexeanayaa basesaskayga ku yaala Yurub, ha iska daafacaan Ruushka.
Waay, ma moodaa marka, ma arkayse in nabaddii Bariga Dhexe ay sii adkaanaysa marka rajadii yarayd haddii Haniya la
Bariga Dhexe.